July 16, 2018 waa markii ugu horreysay aan soo post gareeyay muuqaal aniga aan leeyahay YouTube. But before everything, aan ka baxno classkan. Qof kasta riyo ayuu leeyahay, qof kastana rajo ayuu leeyahay, qof kastana waxaa jirto wax uu rabo inuu ka meel gaaro. Aniga ahaan riyadeydu waxay ahayd inaan nashiidooyin sameeyo mise inaan nashiidooyin qaado. I know, ma eka qof nashiido qaada mise ma arkin anoo nashiido qaada, balse waxay ahayd riyo aan lahaa. I know, riyooyinka way isbedelaan siduu waqtiga isku bedelo. 2020 waqtigii koronaha waxaan bilaabnay inaan sameyno film, inaan shoot gareeyo short films. Filimadan aan ku sameynayna telefoonkeyga, hadday noqoto qaybta duubista iyo sidoo kale hadday noqoto qaybta editingka. Mar walba aan sameynayo muuqaaladan day by day, hadday tahay duubistooda, hadday tahay editingkooda, waxaan mar walba isku dayayay waxyaabahan inaan meel ka gaaro. 3 sano ilaa 4 sano kadib, still meesha lay taaganahay, inkastoo bilooyinka hadda lasoo dhaafay aan improvement fiican sameeyey, but still waxaan u arkaa inaan weli ahay qof beginner ah, inaan weli rabo inaan sameeyo waxyaabahan, inaan weli rabo inaan cinematography-ga si fiican usii dhexgalo, mise inaan xataa waxyaaba badan ka barto anigoo sameynayo short films, anigoo sameynayo muuqaalo, muuqaaladaas oo ah muuqaalo at least soo jiidasho leh. Muuqaalkanna wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan rabo inaan ku tusiyo skillkeyga, hadday tahay muuqaalada editingkooda iyo sidoo kale soundka aan saari karo. Aniya qof walba meel ayuu kusoo bilaabaa, laakiinse waxaa jirto hal quote aan mar walba ku dheganahay, quotekan oo ah "The best time to plant a tree was 25 years ago." Hadda aniga 25 years ago waa kasoo tagay. Hadda marka the best time oo aan sameyn karo waxyaabahan mise aan soo bandhigi karo skillkeyga iyo waxyaabaha aqaano waa hadda, and that's why aan muuqaalkan u sameeyay. Maca salaama, Xasan xabiibi.